Oh my God, waxaan guri miyaa mise qasri waaye? Sabraasidkiisa ilaa Soomaali hor u tiri haddaa sabar leen maanta gurigan camal maa sadig leen bis waa maalin kasta nin vlog duuba. Abu mis qadaxta waana sa dhigtee. Fadhiga fadhiisan karaa.
Wax maxaa kugu dhacday? Mis mashquulinaysid miyaa? Aawo mobilkaaga?
Wuu iga dansan yahay.
Keena, dib kuu soo geliya.
Jaajarkiisu wuu iga dhumay.
Dhib malaha, anaa jaajar kuu keenaa. Haye Amaani.
Saki Abuu horta gabadha kishona inaa horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaad farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Waa mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay, ina mahadsanid ku dhamka daalaya.
Bes caloosha ay uranin. Waxaa rabaa inaa baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abboona igu ogtee. Haye abboona igu ogtee.
Isku day arrintaas. Haa. Ma soo fadhiisan karaa?
Haa. Abboona ma istaagi karaa, kadibna ma soo fadhiisan karaa, kadibna shaax ma dhamayn karaa? Xitaa sharcigan guriga ma wato macnaha.
Adiga gurigan iyo shaqadan mashruuca ahayn ma lihid miya? Ma laga fiicno inaa wax kale ku mashquulshi?
Haddaa rabin inaan kugu mashquulo, daartan daaqadaha waaweyn dumaasha kula dekeeyey, kadibna caruur aniga ii eg ii dhashay ii keen.
Adiga wanaag weynaa tahay, ilaa haddana ma dhihin inaan kuu keenayo waxaas. Adiga mustaqbal ma lihid miya?
Waa arki lahdaa maya, macnaha cunto badanaa cunaa miya? Maxaa nin igu diray? Waaba yar hehe.
Sheekada haddii halkaas gaarto, daraa lagu daliiraa.
Waa ku aqaanaa hadalka haddaa iga lahaan lahaydna eber ebertii la gaarsiin lahayd, laakiin waxaa ogaa inuu walaalkeyga gudbaya. Warsiinaayad looshkansan ku baraa.
Habeenteeda kale waa soo kale.
Abaa halkaas waxaa fadhiisanaya, kaalin soo fadhiiso.
Soo dhow. Hay Ubax, gurigan ma la qabsatay? Haye, marti martihaas ka dhigin gurigan, dhammaantiin waa ku wada cusbaneen yaa.
Mahadsantihiin. Garab ay noqoteen maalin idin baahnaa labadiina.
Maya, waxaas ma jiraan.
Yaan caawinaya intayna walaalaanahay hal mawduuc aan wada haysto.
Waa isgarabsanaynaa. Ay waayahay. Jaamacadda sii aadaya. Bye bye.
Haye abaa, nabad ku tag.
Haye, is ilaaliya.
Lacag jiraa ma ku dirayaa, ma haystaa?
Haa, waa haystaa, bye.
Maanta soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi inta ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaad haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Guriga joogaa, wax kala dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaas. Allah amaani.
Allah, sidoo kale.
Long time.
See tahay? Surprise fiican maana.
Surprise wali igu samaysa, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaa soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallahi, laakiin meeshaas.
Qurux misdhehaynin safaa surprise-kan kugu imaanaysa, wallahi billahi, laakiin see guriga ku keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantinaa ku qabsada waaye. Warsii meeshaas waa la qabsata mahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki Maaros wuu joogaa weli, shaquu hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adima isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato, nala joogta, aa caawino. Kuley iidan waa bara doontaa.
Maya, waa ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanaya, gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn wuu imaada be.
Oh, Zaki.
Yaa imaada maanta? Saf maanta surprise oo nooga dhigtee. Maxay igu sheegi weysa roog guduuda ku firaashi lahay? Haye Safa, maxay tahay safarkan kadis kala soo sheegayn?
Haddaa idin sheegi lahaa xamaasadda ama lahnaan lahaa.
Haa wallahi run waay. Laakiin haddaa iisoo sheegi lahayd soo dhaweyn qurux badanaa kuu samey lahaa. Qoftan misla ogeedeen?
Ad wax kasta inay meel ku jirta jeceshaa miya?
May, maya, ayad xataa ma ogeen, kidisaa ugu dhigay.
Haye soo dhowhe. Guriga gurigaaga waa soo dhowow ma lagu dhahaa.
Haay. Maanta ma arkusiina istaagsana shir albaabadu xiran yahan socda miya?
Maya abaaye, soo fadhiis, shirka waaba lagaaga baahnaayo.
Hay warsiya. Ka waran maalintiina see tihiin?
Haye Ubax. Jaamacadday kaa keentay miya? Kuleelka maxaa kaliya usoo baxday? Anaa kusoo doonan lahaa.
May, caadi waaye, waxaa isdhahaya ha dhibin.
Dhib ma lahan.
Baaba sax, laakiin oraxda kuleel waxaa moodaa inaa saas magaalada loo soo geliyay.
Waxaa rabaa inaa gabadhan ku baro. Safaa la lahaa. Waagii hore nala joogi jirtay, familkay ka tirsaneed, laakiin hadday dib usoo laabatay. Waxbarashadeeda inta usoo wareegatay, saas darteeda intan u imaatay. Safo, gabadhan Ubaxaa la iska baro.
Barasho wanaagsan abaayo. Hadalkaaga uu igu soo horeeyay, amaanay haddaa ii sheegtay.
Haye abaayo, insha Allah si fiican isku baran doonaa.
Insha Allah.
Hay haddana iska sii sheekaystay meen dharkaas kasoo bedela.
Amaan anigoo sii baxaan oo shaqaa sii aadaa. Hay sii sheekaysta. Safay waa isla joognaa insha Allah.
Amaanay, waa qoftan eed warka bay dabagee.
Ma iga tag hadda imaado surprise iigu imaadee. Badar makuu diyaarin, cunta kusoo diyaarin, markaasa sheekaysanayna.
Saaxiibkii Caaqila maanta soo xasuustay.
Halo Zakariya.
Halo Caaqil, ii waran saaxib.
Iyo waran saaxiib, see tahay xaaladaada ka waran? Raggis waa in arrin baa kala geysay.
Alxamdulilah saaxib, aan noo fiicnaa maasha Allah. Warkasii.
Maalmahan isma soo wicin, waa kala mashquulnay adoo arrin ku dhex jira ku ogaa. Xaaladihiisa kugu dhamaadeen saaxiib, warasi maxay iga dambeeyey?
Haa saaxiib, been maaha walaa, waa kala mashquulna marar badan as dhahaa ninkii waa, laakiin waxaa waaye mashquulkaygaa batay. Teeda kale gurigaa kuu sheegaya oo weynaayo waa degaa ku dhahay, gurigaa soo degay. Kii kalena waa kasoo guuray. Alxamdulilah hadda nolosha waa sida hore way dhaantaa alxamdulilah.
Alxamdulilah haddii khayr kugu dhamaadeen insha Allah saaxiib. Waan is arkaynaa, waa isla joognaa, waan is soo wacaynaa, waa isku imaanaynaa insha Allah. Hay saaxiib.
Insha Allah saaxiib, waa is arki doonaa insha Allah. Ani xataa waa rajaynaya taas. Anaa kusoo qaban doona insha Allah.
Naaheedhe, wallahi ma aqaan waxay daare. Sii baa xataa masir masir iyo amaha u dareemo waa. Hay ana ku soo wacaa.
Safaaye, magaalada jawigeeda waa la qabsataa u malaynaa.
Haa wallahi bisinka inta qabow waa meeshaas kuleelkeeda ka nastay.
Maya iska kuleel badnaat, laakiin adi ahaan waa isku soo bedeshay. Meesha kusoo weynaatay. 6 bil lee maqneed, laakiin si weyn isku soo bedeshay. Haddaan meel kale kugu arki lahaa oo ku shukaansan lahaa. Suqaaradii la sheegayaa noqotay.
Iga xishoosiinina Zaki.